Adkee waryaa, libaax iska dhig. Hooyo waa hooyo, garteeduna gar, gardaradeeduna gar, laakiin cunsuriyadda.
Cafinayaa hooyo because of wax walba foosha ay ii martay yaa ka daran, laakiin hooyo waa noo kala eexatay aniga iyo walaalahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaaka Caftaax Boodhar iyo goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Maanta waxaan doonaya inaan isdul taago barnaamij social mediaha aada u qabsaday, nin dhalinyaro ah oo cabasho weyn bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyey. Ninkaa dhalinyarada ah wuxuu la hadlayaa hooyadii dhashay. Hooyo waa ognahay wanaagga iyo naxariista iyo gobonnimada iyo rixinimada Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray, kitaabkiisana uga hadlay. Hooyo garteeduna gar, gardaradeeduna gar. Waxay shareecadda Islaamku sheegaysaa oo diintu sheegaysaa, waalidkaaga ku dhalay haddii maalkaaga iyo ubadkaaga iyo ooridaada ay amar kugu siiyaan inaad ka dhex baxdid, inaad ka dhex baxdid, inaad ka dhex baxaysid. Hadday amar kugu siiyaan oo waalidkaa ku yidhaahdo maalkaaga iyo ubadkaaga eegey iyo ooridaada iyo wax allaaliya waxaad haysato halkaa tuumi, ta qalalana mar waad maraysaa. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu waxa weeye Qur-aanka soo dejiyey ee waxa weeye diinta munasalka ee soo degtay ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay, Ilaahay waxa ugu horreeya uu ka hadlay waxay ahayd: war anigana icaabuda eegey oo cibaadadayda cidna ha ku labaynina, waalidkiinna u ixsaan fala oo maqla oo baari u noqda. Wax kalaba iyadoo laga hadlin, Ilaahay cibaadadiisa waxa ku xiga waa waalidka. Marka waalidka gartiisuna gar, gardarradiisuna gar. Laakiin wiilkan waxaa lagu haystaa oo lagu maagay wuxuu guursaday gabar Soomaaliyeed oo beesha Jareer Weyn ka dhalatay. Waalidkana siduu inankani sheegayo waxaa lagu haystaa gabadhaas iyo guurkeeda. Gabadhuna waa gabadh baariyada, waa dhegaystayoo le aniga sodohday waa hooyaday, waana jecla. Bal kilibkanaynu isdul taagaynaa iyo cunsuriyadda ummadda Soomaaliyeed. Ninkaasi hadduu maanta naag Afrikaana guursan lahaa, ama naag waxa weeye Carabiyada guursan lahaa, ama naag Etoobiyaana guursan lahaa, caadi bay ahaan lahayd, ama naag African Americana guursan lahaa. Laakiin gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo asturan oo muslima buu guursaday. Ma aha keliya ta ah in arrinku ku eg tahay gabadh Soomaaliyeed oo nin ajnabiya guursaday. Xataa ninka Soomaaliga ah oo waxa weeye gabadh Soomaaliyeed guursada waa la qabsanaya. Ajnabi hadduu guursadana waa loo sacabatumaya, ale gabarh Turkiya buu guursaday, Turkiyad buu guursaday. Bal arrintaas dul taagana, ku soco libaax.
Waa noo kala eexatay, taasna waa caadi. Haddii uu aabbo noolaan lahaa maanta, laakiin dhib malaha, xoogaa yar cadaalad yar ah heli lahaa at least. Wax walbay ahaato, waxaa idinka raali gareynayaa maadaama ay shucuurteeda bedelantay. Waa ishayn kari waaye, meel aan la iska taabaninaa laiga taabtay caawa. Please guys.
Weye maanta aabbahay hadduu noolaan lahaa, waxa weeye waxaan heli lahaa cadaalad baan heli lahaa. Hooyada Soomaaliyeed wiilkaa waxay ku maagtay isku haystaan gabadhaa jareertaa oo guursaday. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh muslima, waa gabadh tukata, waa gabadh asturan. Naag jareera sidee u guursatay ayaa lagu haystaa. Walow waalidku gartiisuna gar tahay, gardarradiisuna gar tahay, haddana tanoo kale qof muslima shahaadanaya, gabadh Soomaaliyeeda muslimaad ah, asturan, waxaynu odhan karnaa waa khalad, waana dembi. Ilaahayna dembi baa laga galay, inankaa yarna dembi baa laga galay, ummadda Soomaaliyeedna iyo gabadhaa waxa weeye ehelkeediiyo nafteedana dembi baa laga galay. Wax walbana in la isku taageero wax wanaagsan maaha. Tani waa dembi, tani waa diinkaa bax wey, waa cunsuriyad weeye. Eegey, qof muslima gabarh Soomaaliyeed in sidaa loo cunsuriyeeyo.
Hooyo, arrintaasi arrin wanaagsan maaha. Hooyo, arrintaasi arrin wanaagsan maaha. Gartaadu gar, gardarradaaduna gar. Adigaa iskale naftiisa iyo maalkiisa, adigaa iskale. Ka dhex bax haddaad tidhaahdo, amar baad u qabtaa, Ilaahay baa ku siiyey, waa wiilkaaga, annaguna waxaanu nahay wiilashaadii. Laakiin wuxuu taagan yahay waan isdilayaa. Hadduu maanta inankaasi isdili lahaa, dabcan inankani dee weli tiisa ma gelin, Ilaahayna ma geliyo, waa noolyahay. Laakiin hooyo, hadduu inankaagu isdili lahaa, waxa weeye adduun iyo aakhiraba, waxa weeye adduunka de intaa ku nooshahay naxdin bay ku ahaan lahayd. Wax qurux badanna maaha, wax wanaagsanna maaha in inankaagii aad tirahdid gabar jareer weeye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Adduunka maanta xaggee la marayaa, hooyo? Hooyo, waxaa la marayaa gabdhaheeni inay Chinese guursadaan. Hooyo, waxaa la marayaa wiilasheeni inay guursadaan, waxa weeye Congo, Mayunyu iyo Congo iyo Burkina Faso, in raggii dhalinyaradii Soomaaliyeed guursadaan. Hadduu kuu keenay gabar Soomaaliya oo aad nasabkeedii garanaysid, oo magaceedii garanaysid, oo urteedii garanaysid, oo cuntadeedii garanaysid, oo dhaqankeedii garanaysid, oo afkeedii garanaysid, oo muslim ah, oo hooyo kuleh, oo cagaha kuu maydhaysa, hooyo waxay ahayd inaad tahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, adduunka waxbaa ka dhacaya. Hooyo, adduunka waxbaa ka dhacaya, war ma haysid hooyo, adduunkan waxbaa ka dhacaya. Maanta inankaaga hadduu gabar Soomaaliyeed guursaday, waxay kaaga darnaan lahayd mid dixriga cunta, dixriga mid cunta iyo kabajaaga iyo wariiriga. Eegi COVID-19 kaa maqlaysid, yaa China inagaga yimid, maxay cuneen? Wiriiri iyo kabajaa iyo abeeso iyo magangooye iyo dibirlax iyo wax allaalo xeerkaan bay afka u dhigteen. Intuu kuu keeni lahaa mid dixrig dixri kuu karisa, intuu kuu keeni lahaa mid abeeso nool kuu karisa, intuu kuu keeni lahaa mid kabajaa waxa weeye iyo jiriqaa cunaysa, hooy, gabarh Soomaaliyeed buu kuu keenay oo laxooxdii iyo digirtii iyo soortii iyo saruurkii iyo qabshaxqamshaxdii iyo gallaydii iyo aranbakidii iyo faracadii iyo hadhuurkii kuu karinaysa ya, oo cagahana kuu riixriixaysa buu kuu keenay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin inaad tiraahid beed hooy, alxamdulillah. Intuu mid qaawan oo madax mooye ale oo Afrikaan iyo Chinese iyo win wow iyo waxaan la garanay intuu kuu keeni lahaa, hadduu gabar Soomaaliyeed kuu keeno asturan oo muslimada oo shaqaysanaysa ya oo hooyo kule, ilaa hadday hooyo leedahay, ilaa iyo hadday leedahay, aniga hooyaday weeye, waa sodohday wey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Ku soco.
Adduunka ceeb waay qof hooyadiis mustaqbalkiisa ay duminayso. Ceeb wax laga xishoodo waayo, waa ogahay. Maadaama ceebtan aa idinla hor imaadayna, please ha ii maleynina inaan views idinku rabo. Dad badan ay daawanayo, waa ogahay. Isku qulub ma wada tihiin, laazim waa ogahay. Dad baa qalbigayga dareemaya oo arkaya.
Wax walba waxaa ka daran buu leeyahay fooshii aad ii martay. Waa runtiis, waa ibnu xalaal wey, waa ibnu xalaal ya. Laakiin libax waxay ahayd arrintaa inaad hoos u dhigta bay ahayd, hooyana aad waxa weeye dhegta wax uga sheegto, gabadhaadana aad dhaqatid bay ahayd. Arrintan inay bulshada usoo gudubta ma ahayn ya. Rag Soomaaliyeedoo badan baa jira oo la haysto oo hooyooyinkii haystaan, oo hooyo waa hooyo, yadaa ku dhashay. Eegi, wax yaroo khaldan bay arkaysaa. He oryaa, maxaa khaldan bay leedahay? Sidee la kuu galay? Indhaha lagu shidanay. Waa inaad qosashaa oo tirahda hooyo maya, oo yar khaldantay xagga sidanay ka waday. Adiga waxaa lagu haystaa waa cunsuriyad, waxaan taageeraynana maaha. Laakiin waxaa jira rag Soomaaliyeed oo hooyooyinkood iyo gabadhooda kala qariya, hooyooyinkii iyo gabdhii kala qarinaya, oo hooyadiina dhinac wax ugu sheegaya, gabadhiina dhinac wax ugu sheegaya ya. Ma fahmaysaa? Marka arrinta adiga cunsuriyad baaba lagu haystaa iyo wax qaldan. Hooyana waxaan leenahay, hooya, Allah ku naxariisto, dembigaagana Allah ha dhaafo. Wiilka daa, gabadha daa. Gabadhu waa ku ogoshahay, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh muslima, waa gabadh dhaqan leh, waa gabadh asturan. Wixiina hoose ee arrimaha bulshada iyo qoyska iyo intii qarjiray qurux waa jira. Maalin walba saasaa laysu haystaa. Gabdha Soomaaliyeed tiifiyada baa caalamka la maraya in la yidhahdo sodahoodu guriga ma soo geli karto iyo manaa hooyaday sheegaysaa. Maalin walba waxaanay ka dhacaan adduunka. Laakiin wiilkaagaas anugu eed ma hayo. Wiilkaas gabarh Soomaaliyeed buu guursaday. Cunsuriyadda iyo diin la-aanta iyo dhaqanka xun iyo dullinimo waxa halkaa ina dhigay dadkii dadka ugu wanaagsanaa oo ugu sharafta badnaa oo waxa weeye dadka adduunkeena gaarsiin lahaa baynu boqoojinaynaa. Naag indha yar oo indha shamiiqa leh hadduu halkaa soo fadhiisin lahaa oo Kuuriyaan ama South Korean ama Chinese ah, eegi, ama Congays ah ama Brasiliyaanada, waxa weeye cidiba kama hadasheen, cid ka hadashaa ma jirto.
Maxaa looga hadlayaa gabar Soomaaliya, wiil Soomaaliya markay isguursadaan oo loo buqujinaya, loo bacsanaya? Adduunkii dad buu raadinayaa maanta. Chinese-kaad aragteen ee halka bilyan iyo 400, 500 milyan ah iyo Hindidaa halka bilyan iyo 400 milyan ah, weli dad bay raadinayaan. Adduunka population baa laisku dhaafay, population baa laysku dhaafay. Heer waxaa la marayaa dadku inay baasaboorada dad kala siiyaan siday magaraysaa. Meeda ummaddii Soomaaliyeed? Ummaddii Soomaaliyeed meeday maanta? Baasaboorro wada caso, wada Ingiriis iyo Faransiis iyo magaraysaa Chinese iyo Maraykan bay wada sitaan. Dad baa bari hore dadkeennii tirsaday oo meel ku xeraystay. Innaguna dadkeennii baynu bacsanaynaa, diidaynaa, eryanaynaa. Arrintaasi arrin qurux badan ma aha, wax Ilaahay jecel yahayna ma aha. Dad muslima baynu. Inankaa yarna gef baa lagu sameeyey, laakiin waa hooyadii. Arrintaas nin libaax adiguna inaa hoos u dhigta bay ahayd, social media inaa soo gaarsiisa maahay. Adiga talaan ku siinaya, ninoo may maqli, talaan ku siinaya: mar dambena social mediaha soo gelin. Arrinta hooyadaa iyo gabadhaada u dhaxaysa iyo gurigaagana cid dambe ha la wadaagin. Waxaan kula hadlayaa dhallinyaranimo, waxaan kula hadlayaa walaalnimo, waxaan kula hadlayaa saaxiibnimo, waxaan kula hadlayaa soomaalinimo, waxaan kula talinayaa islaamnimaan kula talinayaa iyo inaynu dad walaalaa oo islaam oo muslim oo Soomaaliyeed nahay. Mar dambe ha soo gelin, fiidiyow dambena ha soo duubin. Gabadhaada haddaad jeceshahay, Ilaahay baa kuu baneeyey, hayso. Hooyana la hadal. Hooyada haddii khalad kale iyo wax kale aad samaysay iyo gabadh wax kale samaysay, haa, laakiin hadday arrintu cunsuriya tahay, hooyo tartiib uga dhaadhici, lugaha qabso, u oy, bartay joogto ugu tag. Ma fahmaysaa? Madax iyo majaha qaad, labada cagood ka dhunko. Yaa hooyo, Allaan kugu dhaarshay, iga daadhe, bari. Hooyada waa la iska baryaa. Hooyo waa hooyo, si kasta hooyo kugu cadhaysan tahay. Eege, berigaa yaraa weli dagaal badan baan kowdhe. Markaan soo dagaalamay waa ogahay xaafadii laga horeeya dacwada jirta moogta. Labada cagood baxsaan u ordayo baan hooyaday labadooda lugood qabsan jiray. Bal hadda eeg, iyadoo ushu igu socoto oo dhirbaaxadu igu socoto baan lugaha ku dhegi jiray. Intay qosasha bay iskaga sii day jirta dhisata. Kaa ma aragtaa? Kaa anu garan maayo, ninkaa anu fahmi waayo, layma dili jira. Maxaaba lay dilaaba? Labada saan u soo leebaa, labada lugood saa ugu dhagaa. Wallahi inta qosashay sii dayn jirta. Kuwa kale miya naasaa laga garaaci jira. Qul marka lagu dhufto yirahdaan baa say tahay loo garaaci jira. Anigu laakiin labada lugood baa ku dhigi jiray, labada lugood. Marka waa hooyo, labada lugood qabso, u oy, dhulka isdhig, isdullee, eeg, isu bihin bihi, dhulka isdhig, isgaraac, dhulka saa iskugu garaac. Waa hooyo, bes bay qoraysaa ee ordiga tag. Adiga iyo iyada waa idiin duceeyey. Eeg, iyadu wuxuu cunsuriye tahay, haddana waa waalid. Walaalka hadduu maanta haan lahaa dhihi lahaa, war naga tagdhe. Walaasha hadday haan lahayd, naadee gurigayga iyo badahayga ka baxa, waa ku sideeyey, naadee naagtay nabadgeli waad odhan lahayd. Laakiin waa hooyo wey, fahmaysaa? Labada lugood qabso, u oy, saa dhulka isugu garaac. Laakiin social media mar dambe ha soo gelin arrintaa. Sii share garee barnaamijka soo gaara, channelkan subscribe ku saar oo fura gambaleelka saa u noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Eegay, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Ilaahay dalkeennii oo barwaaqo ah, ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsatay, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbasha nagu gaarsiiyo, inta bilaa ubada ubad Allaha siiyo. Eegay, inta wax sugaysa wax khayr Allaha siiyo, muraadkiinoo macsi la'aana Allah idin siiyo. Adduunyada intaad joogtaana barwaaqo ku noolaada iyo gobonno iyo walaalnimo. Aakhirana Soomaalinay Maxamed oo dhan ummadda Soomaaliyeed insha Allahu jannada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.